رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الفتنة التي تموج كموج البحر. Kale kitaab ulfitan baa inoo socday. Wuxuu u baabaysan yahay baabkana fi lfitnati, fitnadii allatii fitnadaasoo farabadnideeda iyo shidadeeda tamuuju, macnaha ay tadarib way isbaranbaraysaa, waa farabadni khisaamka iyo qatliga iyo mafaasida dee kaba dhalanaysa, ka mawji lbaxri, badda mawjkeeda ama mawjadaheeda oo kale. Baddu marka ay kacsan tahay ee mawjadaheedu ay kacayaan, isku dhacayaan, ee bal matalan taas xarakada badan iyo idiraabka iyo qalayaanka ay leeyihiin, saasoo kale fidnadii ahayd waa khisaamka badan, muqaatalada badan iyo waxyaalaha caynkaasa ee bal matalan iman doonee dhici doonee rasuulka Ilaahay asaadiq almasduuqna kaba waramay, taas buu baabkuu baabaysan yahay. Xadiidka hore inoo soo socda waa xadiis aynu soo marro, kitaabuliimaan aan kuba soo maray, sidaa daraaddeed buu raqam 144 raqamkaas buu leeyahy, waa kitaabuliimaan qeybihiisii dambe. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayrin wa Moxamed bn Alcalaa'i Abu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata. Qaala bnu lcalaa'i: xadaثana Abu Mucaawiyata xadaثana Alacmashu can Shaqiiqin can Xudayfata. Bal sanadku kolley waa dadkii kitaabka bal dee kuba badnaa, meesha aan imaam ahayna kumaba jiro raggan iyo dee raggii waaweynaa ee min hiqaati maalan aruwaati rufacaa ayay dhammaantood kaba wada mid yihiin. Waxaa wada laba sheekh baana Muslim xadiidka ka wada warinaya, labadoodna Abu Mucaawiyay ka wada warinayaan, laakiin mid buu soo celiyo, wuxuu yihi: qaala bnu lcalaa'i xadathana Abu Mucaawiya. Kole cibaaradu waxayna tusaysaa imika muu odhan lafdiga isagaa leh, hadhowna waxay ku kala duwan yihiin ma sheegi doono. Bal maalan tan waxa ay tahay un, laakiin xagga marka la eego Abu Mucaawiyaha ka wariyana jamiican can Abi Mucaawiya tuule, Ibnulcalaa bay cibaaradiisu ahayd xadathana Abu Mucaawiya. Markaa ta Muxamed waa kaba dunayd, ama can Abi Mucaawiya ha yidhah ama siqo kale ha kaba cabiree, bal waa siqadii Ibnu Calaatani. Shaqiiquna waa Abu Wail Shaqiiq ibnu Salama. Wuxuu yihi Xudayfa qaala: kunaa waxaanu ahayn cinda Cumara, Cumar ibn Alkhadaab amiiru lmu'miniin, waa waqtigii khilaafadiisii ayaanu agtiisa ku sugnay. Faqaala wuxuu yihi Cumar: ayukum, saxaabadii uu la joogtuu la hadlayaa markaas, ayukum kiineebaa waa keebaa yaxfadu xifdisan oo xadiida rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi lfitnati, rasuulka Ilaahay xadiidkiisii ku tacalluqsanaa fitnada yaa u xafidsan, kamaa qaala si uu rasuulka Ilaahay yidhi, macnaa yaa xifdisan oo lafdigii rasuulka iyo cibaaradiisii haya axaadiidtaa ku tacalluqsanay ama xadiidkaa fitnada kuba tacalluqsanaa. Faqultu waxaa idhi ana, Xudayfa odhanaya saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga ayaa xifdisan. Marka Cumar baa wuxuu ihi qaala: inaka la jariiun, inaka adigu la jariiun ku dhiiran baa tahay, oo ujeedadu dee kolley tan waa ku oga inuu rasuulka Ilaahay waxyaalo markaa xagga fitanta iyo xataa munaafiqiinta iyo umuuro kuba tacalluqsanoo dadka kale aanay aqoon saasoo badanu lahayn ama aanay rasuulka Ilaahay kaba xafidin uu kaba xafiday. Kolley sababtuna waa tan soo ogaanayoo waa inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sharka weydiin jiray isagoo ka cabsanaya sharki, bal inuu haleelo waa si uga badbaado sharkii. Dee marka sharkii shaygaad garanayso ayaad ka badbaadaa amaad iska ilaalin kartaaye. Marka arrinkan waad ku dhiirantay buu yihi. Wa kayfa qaala, see buu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh? Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaalu ku qowlayo: fitnatu rajuli fii ahlih wa maalih wa nafsih wa waladihi wa jaarih.
Yukafiruha asiyaamu wasalaatu wasadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Fitnati rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi ahaatay ehelkiisa, ehelkiisii waa sida zawjadiisii ama aswaajtiisii oo kale, iyo wa maalihi xoolihiisa fitnada ahaatay xoolihiisa, iyo wa nafsihi naftiisa, iyo wa waladihi ilmihiisa, iyo wa jaarihi jaarkiisa. Macnaha fitanta ama fitnada mansha-eeda uu yahay xagga ama xagga dumarkii iyo aswaajtiisii ama xoolihiisa ama naftiisaba uu gaba yimi ama awlaadiisa ama jaarkiisa, fitnada xaggaasay kaba timaada xagga yukafiruhaa waxaa kafaare u noqonaya asiyaamu wasalaatu wasadaqa iyo intan la raaciye. Kolle fitnada imaka halkan waxaa loo wadaa waa insaanka waxa ku yimaada dee calaaqa la leh ciddan imaka halkan laguba sheegay. Kolley umuurahaasi gees waxay kagaba iman karaan taqsiir iyo gaboodfal xaqii iyagu ay lahaayeen uu kuba gaboodfalo oo uu laba iman waayo, taasi iyadu waxa weeye fitnay noqonaysaa. Isagoo iyaga kuba shuqloomo kaga shuqloomo wixii bal maalan waajibkii isaga saarnaa iyo xuquuqdii kale lagu lahaa, fitnay noqon. Tafriid jaanibkooda ama dee ifraad jaanibkooda oo kaba yimaado iyagii oonu xaqii ay lahaayeen aanu gudin, oo bal maalan isagana xaggaa tafriid ugaba yimaado, bal taasna fitnadii way iman. Oo imika ehelkii marka la eego hadduu xuquuqdoodii ilaalin waayo, xaqoodii ay lahaayeen uba gudan waayo, hadday zawjo wax ka badan tahay qasmadii waajibka ku ahayd iithaar iyo eexasha ay timaado, barhkooda uu wuxu kala badiyo oo kale, fitnay noqonaysa. Haddii dee kolba ciddii uu iilanayo uusan buriyo oo kale, fitnay taasi noqonaysaayo. Waa mid iyaga shanigood iyo xaqooda hadduu waajibkii Ilaahay saaray iyo xaqii kale laguba lahaa shuqloonka iyagu kuba shuqloon yahay uu dayaco kale, fitnadii bay noqon. Maalkiisa haddii aanu u meeldayin meesha uu ka soo kasbanayo oo dee meel ay ama xaaraamni ku sugantahay ama shubha ay ku sugantahay, kasabkiisa uu noqdo, hamigiisa uu noqdo xoolo helon, isagoon eegin bal xagguu kaba helayo, waa fidno. Haddii ay noqoto xaggii infaaqi wixii dee meel aan ku habboonayn uu kuba bixiyo kale, ama se xaqii lagu lahaa uu ka bixin waayo, xabsulxaqi fi markaa xaqii lagu lahaa uu ka bixin waayo, dee taas bay noqon. Naftiisana dee waa taqsiirkeedii iyo hawadeedii oo uu raaciyo, bal maalan ithaaru shahawaati ay dee maalan iyo umuurahaasaa kuba iman. Waladkii labadaa jaanibo way iman oo iyagu dhexdooda u cadaalo fali waayo oo u kala exdu barhkood wax siiyo kuwana qadiyo, waa fidna ay noqonaysaa. Jacaylka siyaadadii u qabaa hadduu isagii ku xambaaro waxaan toosnayn inuu kuba dhaco iyo waxaan meel aan habboonayn inuu xoolo ugaba soo kasbado iyo ama xaqii dee lagu lahaa uu iyagii kuba iloobo kuba shuqloomo, taas bay noqon. Jaarkiina waa xuquuqdii layskuba lahaa hadduu gudan waayo oo kale, bal iyaduna dee fidnadii bay noqonaysaa. Waxyaalahaas abeelba fidnadu waa umuurahay kaba imanayso, labada darafba way noqonaysaa. Haddaba fidnada noocaasa yukafiruha waxaa kafaaro u noqonaya asiyaamu soomkii, wasalaatu salaadii, wasadaqatu sadaqadii, waalamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Kolley intan kuma koobna, waa acmaashii saalixaadkaa si aynu soo ogaanay. Camalka saalixuu ruuxu la yimaadaa dunuubtii kaba dhacday dee waa lagaga dhaafayaa, kafaaray noqon. Oo haddii camalkii badaniga ahaa siyaamkii iyo salaadii baaba imika halkan la sheegay, camalkii dee bal matalan maaliga ahaa waa sadaqadii baaba iyaduna kafaaro noqon. Acmaashii iyaduna ama cibaadaadkii qowliga, amarkii macruufki iyo nahyigii munkar, macnaha acmaashii kale saalixaadkaydna waa la mid eh, kuwaas baa ruuxa lagagaba dhaafayaa oo kafaaro u noqonaysa. In alxasanaati yudhibna sayi-aat iyo umuuraha wixii kuba tacalluqsanay jaanibka takfiirka, acmaasha saalixaadkii inay sayi-aadkii kafaaro u noqonayso, dee kitaabka hote aynu hore uguba soo marmaray. Faqaala markaa waa umuuraha. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: laysa hada uriid, fidnada noocaasa ee umuuraha aad tilmaantay anuu uma jeedo oo tan doonayaan leeyayaa xafidsan taa maaha. Inamaa uriidu, waxaan anigu doonayaan u qastayaan u jeeda allatii tii tamuuju, macnaa waa kasre iyo waxay kaba qabto. Tamuuju waa tadarib isbaraanbarayse, de waa tadaafuca iyo khisaamka iyo qitaalka iyo waxyaalaha kaba imanaya Umuuraha caynkaasoo kalea sida dee ka mawji lbaxri, baddu markay aada u kacsan tahay biyaheedan iyo mawjadaheedan isku dhacay iyo taas iyo xarakaadka iyo qalayaanka ay leedoo kale ta ah, taas baan anigu u jeedaa fitanta noocaasaan tan ujeedaa ay tahay. Qaala wuxuu yihi markaa Xudayfa, faqultu waxaan idhi: maa laka walaha ya amiira almu'miniin, maa laka waxaa maxaa kuu sugnaaday adiga iyo walaha iyada, adiga iyada maxaa ka kala galay, maxaa taa ka doondoonaysaad ka baadhbaadhaysaabe taa ugaba jeedaa ya amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ow? Ina baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahaa dhexdeeda fitnada noocaasa baaban muqlaqan, albaab xidhan ba ah, oo adiga iyada waxa idin dhexeeya albaab xidhanoo macnaa inta aad joogteed nooshahay dee albaabkaa xidhan ayay bal maalan idiin dhexeeyo ma soo baxayso waxa noocaasa oo xayaatadaada iyo intaad nooshay imanaya ma jirto. Adiga iyada waxa weya albaabkaa xidhan baa idiin dhexeeya, dee waxaad markaa kaba doondooni ama aad uga cabsan ama ta aad u doondoonaysaa maxaa tahay, adigu aad ka badbaadaysaayo inta aad joogtana dadku fitantaa way ka badbaadayaanbe. Markaasaa wuxuu ihi qaala Cumar baa wuxuu yihi: afa yugsaru, miyaa la jebinaya albaabu albaabkaa xidhanee noo dhexeeya miyaa la jebinaya, am yuftaxu, mise waa la furaya? Qaala wuxuu yihi Xudayfa, qultu waxaan idhi: laa, may eh oo laa yuftaxu weeye, bal yugsaru, waa la jebinaya albaabkaasi, waa albaab la jebinayo ee maaha albaab la furayo. Qaala Cumar baa wuxuu yihi: daaka kaas waa macnaa kasriga albaabka la jebinaya axraa wuxuu mudan yahay allaa yuqlaqo. Marka albaabkii de haddii kasrigaasi ku yimaado wuxuu macnaa axraad waa minaa ajdar weeye, wuxuu mudan yahay xaqiiqo ku yahay allaa yuqlaqa abadan, inaan weligeedba la xidhin. Kolley axraadan isagoo dee maado kale meetan uno, laakiin siiqo kale ah waataynu soo maray, xariyun allaa yunkaxa maalan hadduu waati adigu kolley cid baan soo maray lafti saasa xariyun, kana waa axram. Wuxuu markaa xaqiiqo ku mudan yahay allaa yuqlaqa abadan, weligina aan laba xidhin, weligeeba aan dib loo xidhin. Oo macnuu waa maxay? Albaabkii marka haddii la furo dee albaabkii waa fayow yahay, si sahlan baa lagu celin karaa, lagu xidhi karaa. Laakiin imanka albaabkan haddii la jebiyo dee waabu jabay oo beri dambe albaab kale in loo sameeyo mooyaane markaa xidhid la xidhaa ma jirto, dee ayna albaabkii waa kala shabeeyo lama xidhayo. Markaa kol haddii arrintu ay tahay jebin, marka arrinku wuxuu noqonayaa dee inaanay kol haddii ay saa u furanto albaabkiina laba jebiyo, marka aanay dib aanay u joogsanba weeye. Saasaa xadiidkii isagii Cumar dhex maray uu ku joogsaday. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Shaqiiq Abu Salama oo xadiidka dee Xudayfe kaba warinayey, faqulnaa lixudayfata, Xudayfe waxaanu ku nidhi: hal kaana Cumaru, Cumar miyuu ahaa yaclamu mid garanayo og manilbaabu, albaabkani kuu yahay? Waayo albaabkani waa shaksi, cidda uu yahay Cumar oo dee intaa uu jooge uu nool yahay meeshii ximaayo iyo cismo u ah maalan iyo wax lagaga badbaadayo fitantii, haddaba cidda uu yahay miyuu garanaya Cumar? Qaala wuxuu uhi: nacam, ha Cumar waa garanaya albaabkii, kamaa yaclamu siduu og yahay oo u garanayo ana duuna kadin, berri sokadeed inay ahaatay alleylata, habeenkan caawa, oo dee berri lama gaadhayo haddaan habeenkan dee ama habeenkan ka soo horreeya aan la gaadhin, oo saa uu garanayo berri inuu caawa ay ka sokayso ayuu u garanayay albaabkana dee shaksiga uu yahay. Waayo markaa wuxuu uhi: inii anigu xadatu waxaan ugu waramay xadiidan, xadiid laysa bilaqaaliid, waa xadiid la hubo xaqiiqo ah, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisiiya, aan ijtihaad ahayn, ra'yi ahayn, wax ama lagu halxidhaalaysto ama dee taasoo kale ahnaynoo. Aqaaliid waa jamcu uqluudatinoo waa maa yuqaaladu bihi wey, waxyaalaha dee bal maalan ruux ama uu kuba qaldamo ama waxa dee masaaishan aluqluudaat waa masaaisha looga jeedo ruux baa la weydiinayaayo cilmidoon loogama jeeda, waxaa looga jeedaa inuu simbiraxdo ama uu qaldamo, wax qalada kuba dhawaaqoo kale, waa nahyi baa kuba yimi.
Oo dee si Abi Daawud iyo kuba sugan nahaa can iluqluudaat, waa masaaisha caynkaas. Ujeedada ruuxan cilmidoon maha, waana wax iskaba badan. Ruuxan buu doonaya inuu kuba hubsado, uu leeyahy ama ha qaldamo, hadhow aad ku ceebaysa ama waxyeelo oo kale. In markaa imaka waa ujeedadu masaaishani waa waxaan aan xadiidkan u sheegay waa xadiian xadatu xadiidan sidqan muxaqaqan min xadiidi nabiyi sala allahu alay wasalam. Taasaa macnuu yahay, waa xadiid run ah la hubo oo rasuulka ilaahay xadiidkiisiyaan u sheege. Arrinku wax ijtihaada ama ra'yo dhici kartay qalad ka yimaado, eeg lagu qaldamo, sidanba uu u dhici waayo, sidan noqon waayo, arrinku muu ahayn waxaan u sheegay. Qaala Xudayfa, maya Shaqiiq baa wuxuu yihi: fahibna, waxaan ka haybaysanay, aan ka cabsanay, aan ka haybaysanay an nasala Xudayfata, Xudayfa inaan weydiino manilbaab. Macnaa waa dee adabtoodii, waa saxaabigaa weyne, iyaguna waa asxaabtiisii. Marka waa ixtiraamkii iyo ata'adub maca alkibaar, dadka dee akaabirta ah adabtii macooda la qaadanayo. Oo iyagiibaa dee waa kuwanoo weydiiye Cumar ma garanaye, haddana inay tafsiil sii weydiiyaan oo waa kuma albaabkaasi ay yidhaahaan iyo balkeebuu yahay man ilbaab, ayaa waxay yidhaha waan ka xisho ka haybaysanay, waa ixtiraam ahaan waxa weeyaan, waana dee sidii adabtii ahayd iyo taasoo waa ata'adub maca alkibaar baa arrinku yahay. Faqulnaa limasruuqin, waa masruuqoo dee min kibaari asxaabi Ibni Mascuud iyo min kibaari asxaabi Xudayfaya aada u khaas ahaayo. Kolley su-aashii aan kale isaga kolkol wax dadka kale ay ka haybaysanayaan oo ay dee aanay bal maalan aanay kulaba dhacayn inay weydiiyaan, isaga kula dhici jiray dee suxbada khaaskee kaba haysay iyo isagoo min kibaari dee taabiciinna ah, walow Shaqiiqba saa yahay, laakiin de waa sii dhowaayo. Masruuq baa waxaanu ku nidhi markay iyagii ka haybaysteen inay weydiiyaan Xudayfa: salhu, bal weydii cidda uu yahay manilbaab. Fasa'alahu, weydiiyo, faqaala wuxuu yihi Cumaru, albaabkaasi wuxuu ahaa waa ama waa Cumar weeye. Bal kolley xadiidka sharaxiisu waa inoo horeeyey, waa dee fitantan waxa weeyaan bilaabantay ee Cuthmaan dilkiisii kaba bilaabantay, markii dambena aan joogsan. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiisuu leeya horena way inoo horeysayba, bal kan baaba inoo horeeyeen. Ayaa macnuhu waxa weya intaa Cumar joogo ee uu nool yahay, marka la eego dee dadkiina dariiqii hore rasuulka ilaahay kaga tegay ku wada sugan yihin, isjeclaanshihii iyo is-ogolaanshihii iyo umaradooda adeecitaankeedi iyo wixiina waa kuwa iyagu kuba sugnaayo. Marka wuxuu isagu ahaa ama qufl buu ahaa fidnada, bal dee xadiid baa saa kuba yimi, ama iyadoo Abudar maalintuu Cumar laba kulmay oo uu gacanta qabtay uu ku yihi: isida Cumar mala saasna uu yar qanjiiriyey Cumar ma isida yaa qufla alfitnati. Kaley sanadkiisna waa tiqaad soo xaafididha qufulkii fitnadow, oo ujeeddadu waa cid kale oo iyaguna Xudayfo la maqashay, bal dee kuwo kale oo qalaqa alfitna iyaguna ama soo naqliyey way jireenoo ama rasuulka ilaahay kaba soo wariyey. Oo Cumar baa wuxuu ahaa dee intan uu nool yahay fitnadaas aamin baa laga ahaa, dee waana sii dhacday. Markii dambe uu isagu dhintay, khaasatan awaakhirtii Cuthmaan marka la soo gaadhay xayaat khilaafadiisii, waa taa kala tag iyo dee mukhaalafo umaradii ama amiirkii la khilaafo iyo cadaawo iyo waxaa markii dambe dilkiisii keenay. Haddana halkaa dhexdoodii ay isdileen ee fitadii aanay joogsanay ay kaba bilaabantay. Marka taas bayda haddaba Cumar baa wuxuu ahaa inta noloshiisa ayaa waxay ahayd macnaha fitnadii ma jirto, waana fitnadii mid soo baxaysa, laakiin isaga markuu dhinto dabadeed ayaa dee fitnada abwaabteedii ay furmaysaa, dee waana tii furantay. Bal xadiidkana kolle waxyaalihiisa kale waan soo macnaynay. Waxadaثnaahu Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin ilashaju qaala xadaثna Wakiicun xa waxadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru xa waxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa xa waxadaثna bnu Abi Cumara qaala xadaثna Yaxya bnu Ciisa kulluhum can ilacmashi bihada lisnaadi. Waa xadiidkii iminkaan ka soo baxnay, waa duruqun matay xataa inoo soo socdaa maba jirto. Waxaan filayaana dadka dee uu sheekhu uu kulluhum leeyahayna waana inoo wada muuqdaa dhammaantoodna waan garanay. Allahuma ninka Yaxya ibnu Ciise laydhaah mooyaane. Yaxya ibnu Ciise waa nin reer Tamiim ah oo reer Kuufa ahaayo, markii dambena Ramlo degay. Kolley waa Xaafid ibnu Xajartu ka cabiray saduuqu yukhdi wa rumiya bitashayuc, cibaaradu ka cabiro.
Waa nin sida kale u run badane, laakiin akhdaaya macnaa xifdigiisu ma fiicno weeye, akhdaa way kaba dhacda, tashayucna waaba lagu sheegay. Bal waxaan leenahay kolley aymo kala duwan oo dee daciifisay way jiraan, wax tawhiiqiyeyna Cijli oo kale imaamka la idhaaho ayaa isaguna waa hiqa yidhi. Dahabina wuxuu ka cabiraa suwaylixu lxadiidi. Calaa kulli xaalin kitaabkeenan Muslim xadiidkan buu ku leeyahay, xadiidkana waa mutaabaco, maha xadiidu isagu ee usuula, waa kaa dadka a'imada ah ayaa xadiidka warinayay, Acmashna kaba wariyey. Abu Mucaawiye hadduu yahay iyo Wakiic Ibn Ljaraax oo kale iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Ciise bnu Yunus iyo bal matalan qolooyinkaas isaga markaa waa mutaabaca un dee kolley mutaabacaadkana dadka laga wariyo dee waa ka mid yi weeyaan, oo dadka caynkaase aan xifdigoodu buurayne isagoo aan lagu sifaynayn inay daciif adag dacfigoodu aanu adkayn, dee mutaabaca iyo shawaahid way usubadaan oo markaa tiibuu kaba mid yahay, iyadoo cid tawsiiqisana ay jirta baan leenahay. Ta labaadna waa halkan un waxa uu leeyahay Muslim, meeshuna waa mutaabaco. Kulluhum can ilacmashi bihada isnaadi naxو xadiidi Abi Mucaawiyata. Wa fii xadiidi Ciisa can ilacmash, Ciise bnu Yunus xadiidkiisa waxaa ku sugnaa can ilacmashi can Shaqiiqin qaala samictu Xudayfata yaquulu. Intan wuxuu soo celiyey markii hore haddaan eegno Abu Mucaawiye iyo xadiidkiisii waa xadathana alacmashu can Shaqiiqin can Xudayfata. Marka riwaayada Ciise bnu Yunus ba halkaa maxaa ku sugnaa? Can Shaqiiqin qaala, halkii can Xudayfata bedelkeeda samictu Xudayfata yaquul. Waxadathana bnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaanu can Jaamic bni Abi Raashidin wlacmashu can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala qaala Cumaru. Kale waa xadiidkii hore aan kaba soo baxnay, waxaa raggii hore inoogu soo biiray Sufyaan ibnu Cuyeyno Acmash ka warinaya, laakiin sheekh labaadna wuu soo kordhiyeyo, waa Jaamic bn Abi Raashid ninkan la yidhaaho hiqo oo siqaaru taabiciina, Acmash la dabaqa ah. Marka Sufyaan baa wuxuu ka wada warinayaa Jaamic ibn Abi Raashid iyo Acmash. Cibaarada i taalana xadathana Sufyaanu can Jaamic bn Abi Raashid walacmashu, ay waxadathana alacmashu, dee Sufyaan hadalkiisii weeye can markaas isaguna can Abi Waailin. Dee malaha daahirkuna haddii laysku cadfo sida dee musnadka Xumaydi oo kala dhacday halkan can Jaamic bni Abi Raashidin wa Sulaymaan alacmashi can Abi Waailin. Calaa kuli xaalin waxa weeye Sufyaan ibnu Cuyeyna xadiidka ka wada warinaya Jaamic bni Abi Raashid iyo Sulaymaan alacmash, labadooduna Abi Waail bay ka warinayeen. Acmashna waa markii horeba raggii hore ninkay kaba wariyeen Jaamic bn Abi Raashid oo hiqaun baa inoogu soo beeray. Can Xudayfata qaala qaala Cumaru man yuxadithunaa can ilfitnati waqtasa uu dabagalay, raad guray weeyaan oo macnaha raacraacay alxadiida xadiidkii binaxwi xadiidi muqtasana waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Raggii hore dee shanta ahaa buu sheegayaa xadiidkoodii mid lamidoo siyaaqii aynu kaba soo baxnay, Abu Mucaawiyana uu siyaaqa lahaaya kii oo kale ayuu wariyey, waa kaa imakaan kaba soo baxnay. Bal xadiidka halkaasaan kuga dhaafayna. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala waa ixaaleeyey un sabaqa sharxu fi awaakhiri kitaab aliimaan oo lafdina kama qaban markaa. وxadaثna muxamed بن المثنى ومحamed بن xaatimi qaala xadaثna Mucaad bnu Mucaadi qaala xadaثna bnu Cawni, waa imaamkii Cabdullahi bnu Cawn, can Muxamedi waa ina Sirin qaala wuxuu uhi qaala Jundubun, Jundub ibn Cabdillahi bni Sufyaan. Kol kolna awowgii baa loo tiriy ata Jundub ibnu Sufyaan la yidhah, waa saxaabi ayaa wuxuu yihi ji'tu waxaan imi yowma aljarcati ama yowma aljaracati, waa makaad magici iyadoo ra'da la fadxiyo iyo iyadoo la reebo. Fadxadana sheekhu leeyahay isagaa aada u mashhuura, iyadaana fiicanoo markaan idhaahno yowma aljaracati waa meeshaa jaraca maalinteedii, waa maalintii halkaa la iskaga hor yimi ayaan imi. Waana meel Kuufa aan ka dheerayn oo magaaladii Xiiro la odhan jiray, nimankii manaadirada ahaydna caasimada u ahayd, dariiqeeda mala kuba taalay. Waxaana arrin kolley uu ahaa waaba in dee halkan qisadii sheekhuna wuu shaarixuna u yar ishaaray uun, ama dee waa uu sheegay baan leeyahay, dee kolley iyaanu bastininba matniga xadiidkana inooguma soo socotee. Waqtigii Kuufa markii la dhisay waxaa dee isagu dhisayba markay muslimiintu degeen Qaadisiya dabadeed Sacd ibn Abi Waqaas, isagaana amiirkii Cumar ama amiirkii dee waxa weeyaan ahaa beledkaas iyo manaadiqadaas isagaba ahaa. Ugu dambeyn kolley waa la bedelay oo waqtigii Cumar ba dee kolley arrin aynu hore kitaabka uguba soo maray, kitaabu salaad iyo waxyaala saasa.
Bal waxa weeye Cuthmaan markii uu yimi ee Cuthmaan khilaafadiisii ayaa waxaa Kuufo waali ka noqday nin Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd. Cuqbat ibn Abi Mucaydna waa ninkii dee Qureysheed ee kolley rasuulka Ilaahayna dadkii aada iyo aada uga soo horjeeday, dhibta badnaa kaba mida, Bederna lagu dilay, weliba sabri baa lagu dilay isaga, dadkii la qabtuu ahaa, laakiin dhibtiisii badnayd baa rasuulka Ilaahay uba dilay. Markaa Waliid inankiisa oo waxa weeyaan Cuthmaanna xaggooya ay ka walaal ahaayeen ayaa waali ka noqday. Markii dambe adigu haddana kolley liamrin maabuu Cuthmaan u casilay oo Kuufa loogaba qaaday. Cuthmaan baa wuxuu soo diray nin Saciid ibn Alcaas la yidhaaho, Yaxya ibnu Saciid kolley aynu hore u soo marray baa aabihii ahaa. Ninkaasuu soo diro oo nisna reer Bani Umaye ah. Reer Kuufa ayaa hor joogsaday oo markaasay meeshan yimaadeen. Waaligiina waa yimi isagu Cuthmaan uu soo magacaabay, halkaasay ka celiyeen. Iyaguna dee hubkoodii baabay soo qaateen oo kuwan dagaal bay diyaar u ahaayeen oo reer Kuufa. Markay celiyeen ee uu ku noqday isagu Madiina, Cuthmaan yidhi: "Maxaa doonaysaano?" Waxay weydiisteen inuu Abaa Muusa Alashcari waaligooda ka dhigo. Cuthmaanna sidii buu yeelay oo Abaa Muusa Alashcari baa sidaa markii dambe waali kuba noqday. Haddaba waa markaasoo iyaga reer Kuufa oo soo baxay oo diidan waaligan soo socdaana meesha yimaadeen. Dee waaligii oo kale xashi ay la socotaana isnana waa yimi. Haddii arrinku taas bay ahayd maalintaas weeye yowm aljaraca, ji'tu yowm aljaraca. Kolley halkana sharxa waa inooguma sugan yahe, laakiin magacyada aan sheegay ninkan ku ahaa iyo kuma sugno, imaamku muu soo qaadina. Faida rajulun, macnaa meeshii buu yimi, meeshana dee waa meeshan ay warmahoodiiyo way wataanba silaaxoodiyo inuu soo galo way diidan yihiin taas, oo haddii dee ay iskuba dayaan waa in dagaal dhacay markaa meesha dee la tasawuraya. Faidaa waaba rajulu, nin wuxuu baaban arkay meesha oon ugu yimi nin jaalisun fadhiya. Faqultu waxaan malaa wejigiisana buu hubsan ninka waqtigaas, dee kolley inay saxaabiga nin qarsoomo ma ahayn, isaguna waaba isla beledna isla saxaabi bay ahaayeen oo kolley waa malaa markaasu ama ka durugsanaa ama aanu wejigiisu hagaag ugu muuqan. Markaasaan yihi bu ihi: "Layuhaaraqana alyowma haahuna dimaun." Laamtu waa ti almuudica lilqasam. Wallaahi baan ku dhaartee layuhaaraaqana. Kale ficilkan waa ficil iska yar naadir oo asalkiisu araaqa ayuu ahaayo, dee taas markaa layuraaqana alyowma, laakiin halkii hamsada ayaa ay ta dhacday markaa ay hadani timi. Kolkol labadooda waa la kulmiyaayo, dee tay iyadna sidee yar markaa qiyaaskii la yaqaanay khilaafsan ee bal layuharaaqanna waa la daadin doonaa, waan u dhaaranaya alyowma haahuna dima. Dee waa wadcigii suu arkayey, halkan niman baa jooga reer Kuufoo soo baxo, warmahoodii iyo hubkoodii soo qaato, bal nin madaxa samaystay oo dee meeshii xaggii kale dee cid baa ka soo socota, weliba khilaafo dowladdii kaba socota dee ama khaliifkii muslimiintu uu soo magacaabay oo isagana ay wax la socdaanoo dee kolle ciidankii ama ciddii dee meeshii way jirayaan. Haddii arrintii ay qiriyo qir noqoto, dee waxa weeya la kala bixi waayena, kolley dagaal baa la arkaa ama la filayay inuu dhaco. Tiibuu kuba dhaarto, wuxuu uhi: "Wallahi baan ku dhaartay halkan maanta oo wadcigu suu yahay tawaturkii badnaaye jiray dhigyaa daadan doona." Faqaala daka rajulu, ninkaasu baa yihi: "Kala may, wallahi baan ku dhaartee, macnaa laa yuraaqu fiiha dima, maanta wax dhiigoo daadanaya ma jirto." Welina hadda arrintu way adagto, waa taas lays hortaagan yahay. Markaasaan bui sida waa dhaartay, kana waa dhaartay. Qultu waxaan idhi: "Balaa wallahi, maya, waa dhiig waa la daadin doonaa, dhiig baa daadan doona maanta." Isaguna wadcigu ka dhaqaaqaya. Ninkiina wuxuu ku celiyey: "Kalaa wallahi, maye, arrinku saa ma aha, wallahi laa yuraaqu fi hada alyowmi dima, halkan iyo meeshan wax dhigoo lagu daadinaya ama dhiig kuma daadanaya ma jirto, dagaal kama dhacayo." Waan ku celiyey bui haddaba. Qultu: "Balaa wallahi." Isaguna wuu ku celiyey. Markii dambe i muxuu yihi? Qaala: "Kalaa wallahi inahu anaa shaniye arrinkan aan kuu sheegayaa inaan dhig halkan ku daadanayn lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka Ilaahay xadiidkiisiio xadathaniihi waa igu warramay. Waa suurtagal dee waaba daahirba in dee xadiid khaasa oo in maalinta caynkaasa aan dagaal meesha ka dhac ahayn uu hayay Xudayfa, saxaabigii Xudayfa weeyaan, saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, inay ahayd umuurihii ogaayo dee Cuthmaan dilkiisa dabadiye waxyaalaha in dagaalka iyo wuxuu ay kaba bilaabayeen intaa ka horeysa Inaanay wax dhacayn. Waa kan Cumarba ku lahaa adi iyada albaab xidhan baa idiin dhexaysay, inuu taas ay tahayna waa ixtimaal imaka. Ee wuxuu yihi waaba xadiid rasuulka ilahi baaba igu warramay. Qultu waxaan yidhi buu ihi, Jundub baa odhanaya, bi'sa aljaliisu lii anta mundu lyowmi. Bisa macnaha waxaa xumaaday, aljaliisu waa ruux lala fadhiisto oo li aniga ii sugnaaday, adi haddii anta almaqsuusu bidami anta adaa u xumaaday weya, macnaa ruux saaxiba, ruux jaliisa oo dee aniga saaxiibii noqda ama aan laba fadhiisto maanta dee waa ruux ka ugu xun baabad ii tahay mundulyowmi. Munduna kolley dee mundu iyo mudna waa laba midba. Sadee aimada naxwadaba ay soo qaadaan, bal matiga Ibnu Malikna way kuba sugantayda ama khulaasada way kuba sugnayde. Haddii waxaan ay gashee lagu jaray jaraysaa uu wax tegay yahay, markaa bimacnaa min bay noqotaa. Oo haddaan idhaahno imika mundu yowmi aljumucati, yowm aljumucana markaa ma joogna, waa maalinna dhaaftay, macnuhu wuxuu noqonayaa min yowmi aljumucati, waana matiga alfiyadaba. Haddii laakiin uu wuxuu yahay xuduur ama wax jooga markaa yahay, bimacnaa fii bay noqotaa, oo macnuha fii bay noqotaa. Oo markaa maxay noqon maantana imaka markaasay joogeen mundulyowmi waa fi hada fi lyowmi weye, fi hada maantan waxa weeyaan dee ilaa ruux ilaa maalintan ama fi hada alyowmi jaliisii ah adaa u xunba. Muxuu taa u leeyahy? Tasmacunii waad imaqlaysaa, ukhaalifuka oo waad imaqlaysaa, ukhaalifuka anigoo khilaafaya, walxaal qad samicta waad maqashay xadiidkan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, falaa tanaani aanigaba nahiye. Macnaa wuxuu leeyahay dee jaliiska dayibkii markii ugu horreyseen dhaartayba wuxuu odhan laha warmaya xadiid rasuul baa jirta, arrinku sidaa weeye, waxba ha dhaaran taasoo kale. Adiga waad maqlaysaa anoo ku dhaaro intan ku dhaarto aan ku khilaafayo oon ku khilaafayo, haddana igama nahiyeyse, igama joojina, wuxuu baad leedahay may arrintu saa maaha. Dee tanna wuxuu haysay ijtihaad iyo ra'yi iyo wixii u muuqday, isagana waa wixii u muuqday un. Marka dee waxaad ii tahay buu leeyahay maanta jaliis aan fiicnayn baad ii tahay, taas buu yidhi. Nusqooyinka sida uu sheekhu leeyahay, nuskhooyinka khaasatan dee bilaadii sharqiga kuba sugnaayee Muslim ee muctamadkaaba wuxuu leeyahay ukhaalifuka, waana tan ku laqbeeyey. Qaadiciyaad baa isagu sheekhyadoodii riwaayadooda guud ahaan wuxuu soo naqliyey halkan uxaalifuka, halkan khada bedelkeeda uxaalifuka. Markaa taas waxaanu isagu raajax yeelay oo kolley malaa Qaadiciyaad labaduba wuxuu leeyahay waa saxiixe, laakiin tan muhmalada ayaa adharee, bal waa siduu Qaadiciyaad raajax yeelaye. Uxaalifuka macnaa waa dhaartan muxaalafadii weeyaan. Kolley labadaba mufaacaladu waa labada dhinac way iskhilaafsanaayeen ama way isla dhaaranayeen oo kaleo waxaad imaqlaysaa anigoo dee kolba dhaar ku celcelinaya, adigoo dee kolba dhaartaadii ay dee jawaabteediiba tahay kula dhaaranayaba, ama aan dee waxa weeyaan arrintan dhaartan aan ku noqnoqonayo, haddan imana diideyso, war ha dhaaran ima lihid, imaad odhan oo dhaartii igamaad joojin, arrinkana rasuulka ilaahay ka maqlaydna waa jiray, dee haddaad jaliis tayiba ii tahay waad iga joojin lahayd buu leeyahy. Uma qultu waxaan idhi, isagaa odhanaya waa Jundub, ma hada alqadabu, cadhadani maxay tahay? Isagii baa isleh dee waa cadhoodayna arrinkana, war cadhadani maxay tahay? Isagaa isweydiinayo, adigu ujeeddadu waa cadhadii uu cadhooday buu u arkay haddana inaan dee laga roon yahay oonay habboonayn inuu cadhoodo. Markaasuu leeyahy ma hada alqadab. Imaam Axmed oo xadiidka la wariyey Muslim ayaa wuxuu yihi maa lii walilgadab. Waa cibaaradii waa tana inoo fasiraysa, maaha inuu isagii ku leeyahay cadhadan aad cadhaysantahay maxay tahay, ee isagii baa leh waa maxay cadhadan aan cadhaysnay, aniga cadho maxaana kala galay, maxaa iga cadhaysiinayaba, taas buu leeyahay, isagii baa taa isleh. Faaqbaltu calayhi, isagii baan qaabilay, wa asaluhu walxaal ana as'aluh, anigoo weydiinaya oo bal arrinkii weydiinayo. Faida arajulu Xudayfatu, ninkii aanu iskhilaafsanayn ee hadallada aan isweydaarsanaynayba malaa markuu ku soo dhowaaday ee wejigiisii hagaagu arkay waaba Xudayfatu bnulyamaan. Dee isaguna marka la eego xadiisu rasuulillaahi dan uu yihi xadathanihi, waa ta aan sheegno inuu xadiid khaasa yahay waa daahirba oo san ah yoomka caynkaasa inaan dagaal halkan kaba dhacayn, waana waxyaalihii uu sheegay. Isagaana inuu rasuulka ilaahay waa kii aynu soo maray casharkii inoogu dambeeyey inaan kuba soo jirnay, rasuulka ilaah maalin dhan u khudbeynayay oo waxaa iman dooniyo waxa dhaci doono oo dhanba uba sheegay, oo markaase laakiin dee Waxa weeyaan dadkii markaa laba joogay ay dhinteen oo dadkii markaas saa daraaddeed uu cilmigan gaarka uba yeeshay. Xadiid kaluu leeyahna waaba jirta inuu yihi ruux kasta oo dee ama iman doono oo ciidankiisu 300 uu gaari doono, rasuulka Ilaahay waa noosii sheegay, bal magaciisaba noosii sheegay inuu yihi. Bal markaa waa umuurahaas weeya iyo fitanta. Baban laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa yaxsira ama yaxsura, labada wejba dee min baabi daraba wanasara, ficilku waa xasara un, maadigu waa isla mid, mudaarica ayaa siinta iyo kasradeedu iyo damadeedu ay timaadaa, waa laba shuhro un, kolley midna qiyaas ma noqonaya. Xataa yaxsira alfuraatu, ilaa furaat ka faydmo, can jabali buur min adahabi dahaba. Furaat waa webigan dee macruufka bilaada Turkiga ayuu kaba soo baxaa, kolley Shaam adraafteeduu soo maraa, marka dambena waa kan Ciraaq kuba dambeeyo, Kuufada baabuu maraa, ugu dambayna meel dambe ay ku kulmaan isaga iyo Dajiroy, dee shadal carab wada noqdaan. Haddaba webigaas ayaa ilaa webigaasi ka faydmo, dee ama ha noqoto markaa dhinaca Ciraaq ha noqoto, dhinaca Shaamiya haba noqoto, makhrajkiisa haba noqoto, waa webigaas un kolley dhammaantii haba noqoto ama meel kaba mide, ilaa kolley waa meel qeyb kaba mida, ilaa uu ka faydmo can jabalin, markaas buur markaa uu kaba faydmo qiyaamadu ma dhacayso. Xadiidkaana inooguba imanaysa. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna Yacquub yacni بn cabdالرaحman الqariy can Suhayli can abihi can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso. Saacaddu dee kolley waxyaalo ka horeeyay leedahay, ashraad bay leedahay, weliba kuwan kuwo ka sii waaweyn baa dee jiraya oo ashraadda waaweyn oo kaba sii dambaysa, ilaa waxyaalaheedaa la arko saacaddu ma dhacayso. Lama odhanayo dee saacaddu imaka waa intaasay ay berri dhacda ama sanadan dhacda ama bisha dambe dhacda ama taasi iyada ma jirto. Ashraadda iyo calaamaadka ay leedahay ilaa ay wada dhammaadeen rasuulka Ilaah saadiq almasduuqu kaba waramay, maha qiyaamadu inay iska dhacday. Markay timaadaha fajay ula dhiman ay u dhici, cid ogna ma jirto waqtigay dhacayso Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala. Laakiin waxay leedahay muqadimaad iyo taasoo kale oo waxa la yidhaaho dee imaka ama sanadan ay dhacayso ama kala dambe ama taas ama taasi ma jirto. Waa waxyaalahan ilaa ay dhacdo ilaa la arko qiyaamadu ma dhacayso. Macnaa intaanay qiyaamadu dhicin ayaa umuurahani muuqanayaan. Maxaa umuurihii kaba mida? Waa xataa yaxsira, ilaa uu faydmo, macnaa yankashifa. Waxaan kaba dhigaynaa dee laazimba alfuraatu, webigaa Furaat, can jabalin buur min dahabin dahab ah, buur dhan oo dahab waa farabadni wuxuu ka qabiye weynida, yaa biyihii baaba kala tegi, biyihii baaba guri, waxaa ka soo bixi meeshii buur dhan oo dahaba kaba muuqan. Markaa dahabna dee waa la jeclay, yaqtatilu nnaas ay isku dilayaan dadku caleyhi isaga korkiisa, dee ninkasta isagoo isla wax kaba hel lagu dagaalamayo, fa yuqtalu waa la dili min kuli miatin 100 kastaba 99, 99. Wayaquulu kulu rajulin, markaa maxaa badbaadaya? 100kii ruux keliya kaa badbaadi, keebuu noqon dee ruuxa meeshaa taga. Marka dee bal arrinkan 100 meelood aan u qaybino, waa jus 100 meelood kamiday badbaadadiisu noqonaysaa, waa jus 100 meelood kaba mida ayay 99 waa halistaas iyo khatartaas iyo in la dilo, waa juskaas keebuu noqon markaa juskaasi. Wayaquulu kulu rajulin, nin kastaa wuxuu odhanoo minhum iyagii kaba midi, lacali waxaabad mudnahay akuunu inuu noqdo ana anugu aladii kii anjuu nabadgelaya, oo inaan anugu ka nabadgala noqdo ayaaba laga yaabaayo, dee wadamacaaso wixiina waa doonaya, laakiin dee cid wax ka heliba waa yartay, ruux badbaadaana waa yaraanayaaba. Weli axaadiis way noo socotaa. Xadiidkan Abi Hureyre mooye saxaabo kaloo iyaguna xadiidka naftiisa wariyey na way inoo dambeeyaan, sida xadiidka Ubay ibnu Kacab oo kale. Dee kolleyna markaa waan is wada raacinaynaa uun, bal arrinkuna waa shay qeyba rasuulka Ilaahay kaba waramay, imaka daahirkana kama kaxaynayno, ma odhano wax kalea looga jeedaayo waa kansigan madow oo batroolka iyo waxyaalo taasa kuma fasirayno, waa wax laakiin de wax imanaya un qurba qiyaami saaca iyo waqtiyadaa dambe un ay imanaya weeye. Cibaaradana lacali akuna ana aladii anju, waa anjudo daahirka wuxuu ahaa iyadoo ismigan mawsuul la eegayo in la yidhaha ana aladii yanju, inay aladii waa kaa waa isaga wixii u laamayena dee qiyaam ahaan buu ugu laamaya aladii yanju, laakiin waxaa la ilaaliyey maka haddii lafdigan aladii la ilaalinayo yanju bay ahaan layde anada ka horeysa ee mubtadaa ayaa la ilaaliyo ana aladii Anjuu horeynu u soo marnay, sidaa dee kolley maqaazi baan kuba soo marnay Khaybar oo kale. Cali ana aladii samatnii ummii Xaydara, waayo waxa weeyaan inay anadaba muraacaadkeedii ana aladii samathu ummuhu iyo taasay ahaan lahayd haddii aladiidan la ilaalinayo oo dee wixii bal maalan siyaaqeedii lagu soconaya. Tana taasun maana wax dee labaduba way jiraan luqadii, iyadoo bal maalan ismigan mawsuul haddii markaa muraacaat ism mawsuul markaa yanjubay ahaan lahayd iyo dee tan lafdiga hore ana. Waxadathanii Umaya bnu Bistaamin ama Bistaama qala xadaثana Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثana Rawxun wa Rawx bnu lqaasimi can Suhayli bihada isnaadi naxwa wazaada, wuxuu ziyaadiyey faqaala abi, oo ujeedadu markii horeba Suhayl ibnu Abi Saalix xadiidka waa laga wariyey, Yacquub ibnu Cabdiraxmaan baa ka wariyey, maantana Rawx baa ka warinaya, xadiidkuna waa kii hore uun markay laga marfuuc ahaan ziyaada la socoto bihada isnaadi naxwi, horta xadiidkii hore naxwigii wazaada, laakiin wuxuu ziyaadiyey isagu faqaala abi, Suhayl baa wuxuu yihi, aabbahay baa yidhi, in ra'aytahu falaa taqrabanahu, war haddaad gaadho, macnaa waqtigaa aad gaadho ood aragta kansiga ha u dhowaano, waayo ruux badbaadayaa mama jirta de dabacyaanu ku gelin, waa taasoo 99% baa ku dhammaanaya, iska daa inaad tagtaba ee ha u dhowaanin buu ku yidhi haddii aad aragto macnaa soo gaadho arrinkaasi adigoo nool uu yimaado. Aabihii baa isaga ku leh. Faqaala abi in ra'aytahu ya Suhayl, macnaa waa markaa uu Furaat ka faydmayo dahab kaa badan, falaa taqrabanahu. Xadaثna Abu Mascuudi Sahl bnu Cuthmaan qaala xadaثna Cuqbat bnu Khaalidin asakuniyu can Cubaydillaahi. Raggan waan soo wada maray dhammaantood. Cubaydullahina waa Cubaydullahi bni Cumar. Can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin, Cubaydullaahi awowgiina Xafs bnu Caasimkaasi waa Cubaydullaahigan awowi, waa Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuushiku wuxuu u dhow yahay alfuraatu webigaa Furaat an yaxsira inuu ka faydmo can kanzin, kanzi min dahabin dahab ah. Markii horena can jabalin baynu soo aragnay, makana can kanzi. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala kanzi waxaa looga cabirayna dee markaa waa qabla an yankashif, waxaa qarsoon buu ahaa, kanzi buu ahaa, waa qabla inkishaafi kanzi. Jabalna waa likahrati, dee markaa uu faydmuu muuqdo badnidiisa iyo tiibaa deeta jabal looga cabiray. Kanzina waa xaaladiisa hore qabla alinkishaaf siduu ahaa. Faman xadarahu, ruuxa xaadire waqtigaa joogay meeshaa taga, falaa yaakhud minhu shay-an, waxba yaanu ka qaadanin. Sababta waxa weeye waxa ka soo gaadhaaba dee waxa weeye waa naadir buu noqon inuu wax kaba helo, oo waa kaasoo 99% baa dhimanaya, waxa badbaadaaba yaraanaya, ee iska daayo, waxba yaanu damac kaba gelin, waxba yaanu kaba qaadan naftiisa iyo waxyaalaha dee badbaadadiisa ayaa waxa weeye iyo dee si uu badbaadi lahaabaa kaba horeysa taa helitaanka uu hele. Xadaثna Sahl بن Cuthmaan qaala xadaثna Cuqbaة بن Khaalidi can Cubayd الlahi can Abi alzinaadi can Cabdالرaحman الأcraj can Abi Hurayrata. Waa xadiidkii aynu horeynu ku soo bilownay baabka ee markii hore Cubaydullaahi baa laba sanad yeeshay. Markii hore maxaa iminka soo maray? Can Khubayb can Xafs can Abi Hurayra. Iminka Cubaydullaahi wuxuu kaba warinaya waa isagii une can Abi Zinaad can Cabdiraxmaan Acraj can Abi Hurayrata, dee min afsaxi asaniid Abi Hurayra ka dambe. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yuushiku lfuraatu an yaxsira can jabalin min dahabin faman xadarahu falaa yaakhud minhu shayئa. Xadaثna Abu Kamilin Fudayl bnu Xusayni wa Abu Macnin Araqaashiyu Zayd ibn Yaziid, horen isna u soo aragnay. Walafdu liabi Macnin qaala, waxay yidhaaheen labadaasba lafdigana, laakiin Abu Macnin baa leh. Xadaثana Khaalid bnu alxaarithi qaala xadaثana Cabdulxamiid bnu Jacfarin qaala akhbaranii. Dhammaanba waa soo wada aragnaan leeya. Cabdulxamiid ibnu Jacfar waa ibnu Jacfar ibn Cabdillahi ibn Alxakam, aabihiina isagu waa atbaacu taabiciintii, waa saabica. Aabihii oo hiqo ahna waa Jacfar ibn Cabdillahi ibn Alxakam oo waa taabiciintii dhexe. Can Sulaymaan bni Yasaarin can Cabdillaahi bn Alxaarith bni Nowfalin qaala. Markan Jacfar ibn Cabdillaahi nidhaho waa taabici, Sulaymaanna waaba fuqahadii Madiine ee toddobada ahayd buu ka mid yaho, waa taabici. Cabdullahi bn Xaarith ibni Nowfal ibn Xaarith ibni Cabdilmuddalib waa ahlu beyti rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Aragti buu leeyahy waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. In Xaarith oo aabihii iyo awowgii Nowfalna waaba iyaguna saxaabadii. Nowfal malaa waa reer dadkii reer Cabdimuddalib wixii kaba islaamay ama reer Bani Hashim ninkii ugu daaweynaa weye, adeeradii uu ka daaweynaa waa Nowfal.
Ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib weeyaan, waayo Xamse iyo dee way adeerbay u ahaayeen, iyo bal matalan Xamse iyo adeerbay u ahaayeen. Haddaba Cabdullahi ibn Alxaarith ibn Nawfal iyo Cabaas iyo waa marka waxaan leenahay aragti bule waa taabici weyn baan leenahay, waa dabaqadii ugu horreysay taabiciintay noqonaysaa. Markaa saddex taabici baa israacsan, waa intan uga jeede. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullahi ibn Alxaarith: kuntu waxaana waaqifan mid taagan maca Ubay bni Kacbin, waa Sayid alquraa, saxaabiga jaliilkaa ayaanu la taagnaa. Faqaala wuxuu yidhi Ubayi baa odhanaya: laa yazaalu nnaasu dadku kama suulayaan mukhtalifatan mid isweydaaranaysa oo iskhilaafsan inay tahay acnaaquhum luqumahoodu fii dalabi dunyaa, adduunyo dalabkeed. Oo acnaaqii wuxuu halkan kuba fasireen waa aru'asaa walkubaraa, culimmadu ka soo naqlinaya, waa kuwoodii madaxda ahaa, kuwoodii dee horkacayay, waa kuwoodan dee dadku ay daba socdaan. Adduunyo haddii dee madaxtinimo la doonaya, haddii xoolo la doonaya, haddii wax kale, waa adduunyo doonune inay iskhilaafsan yihiin. Acnaaqdii markan kuwa fasirno waa adduunyo dalabkeeda iskuba khilaafsan yihiin dadku kama suulayaan. Haddii acnaaqdii laba daayo luquntiina waxa weeyaan un dee waxaa loogaba jeeda min tacbiir ljusi wa iraat lkuli, waa shaksigii ama waa ashkhaastii luqumahan lahaa, ee waana maxalu tadaluc, marka dee indhataag iyo damac wax la damcayo maxalkeed weeyo. Adigu waa macnahaasuna inay isku khilaafsan yihiin waa adduunyo dalabkeed, ri'aasa ha noqoto ama xoolaba ha noqote. Qultu waxa idhi: ajal ha, oo dee arrinkaasi waa wax jiraya iskhilaafkaasi. Ajalna waa bimacnaa nacam, wasan iyo macnaba. Qaala wuxuu ihi: inii anigu samictu waxaan maqlay, waxaa odhanaya Ubay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, xaaluu ku qowlayo: yuushiku lfuraatu, Furaat wuxuu u dhow yahay an yaxsira inuu kaba faydmo can jabalin min dahabin, buur dahaba inuu kaba faydmo ayuu u dhow yahay. Faidaa samica bihi, faidaa samica hadday maqlaan bihi ay waa dee Furaatoo dahab ka soo dhex baxay, annaasu dadku saaruu ilayhi xaggiisay u kacayaan, oo dee ninkaasa isagoo isleh waxaad ka heshid dahabkaas. Fayaquulu wuxuu odhanayaa man cindahu, dadkii iyaga marka horeba webigu ag marayay ee meeshaa deganaa ama ku dhawaaba waxay odhanayaan dadkii kalea markay maqlaan baa lagu soo xaggiisa loo soo kacaya, iyadoo wax la doonayo la doonaya in wax laga helo. Waa dad kaba dhaadheera oon meeshiisa kuba dhoweyn. Lain tarakna naasa, dadka haddaan kaba tagno, ya'khuduuna xaal ay qaadanayaan minhu, isagoo dadka dabadaa ka yimi haddaan ku dayno oon ku eegno dee ay waxaan gurtaan, layudhabana bihi, waa lala tegi kullihii dhammaantii, waxba laynoogama reebayo, waan ka qadaynaaba. Markaasay iyaguna dee dagaal dadkii bay la dagaalamayaan oo qaala fayaqtatiluuna way dagaalamayaan calayh, fayuqtalu waa la dili min kuli miatin 99, boqol kastaba 99 ayaa lagaba dili. De markaa wax badbaadaaba waa yaraanaya, waa boqolkiiba ruuxba kaba badbaadi. Kaasna muxuu kuba intifaaci kol haddii dadkii intaas leekaa ba ay waxaas ay kaba hadheen. Macnaha waxa weeyaan ha u dhawaadino fara kaba qaado, wataan xadiidka kuba soo maray. Xadiidkuna waxaan leenuun oo waxyaalihii qeybka ahaa ee rasuulka Ilaahay kaba warramay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, wax badan oo qeybkaas oo kaba warramo waqtigii isagoon muddoba sii mootanayn la arkay iyo beryo ka dambeysay waxyaalo la arkay way jireen, wax weli dee waxa weeyaan aan weli la aragna way jiraan. Bal umuuraha rasuulka Ilaahay laa taquumu saacatu odhan dee bar dambeeye iyo bar laba arkayna intaba way jiraan, oo wixii aan la aragna saa kuwii loo dhacay ee la arkay loo arkay ay u xaqiiqoobeen ayuuba iyaguna u xaqiiqoobi doonaan, taasna shakiinagagama jiro. Laakiin dee weli makatan akhbaarta iyo wararka kuma hayno un weeye iyo taariikhi arrintan oo kale inay dhacday. Waxaan leenahay waxba ma fasirayno oo wax kale kuma awilayno, waayo waxyaalo badan baa dhacda. Marka wixii dee inta la idhaha maya waa sana waktiga wax aaniyo markaa joogo inta lagu awilo, marka dambe wixii waktiga uu dhaafo arrinta ay noqoto inaanu wixiiba dee saa ahaynba, taasaa dhacdee. Markaa taas waxaan leenahay markuu siisi sida imika inoo mid inoo dambaysa dab uu sheegay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh in ard alxijaaz kaba soo bixi doono oo kale, oo weliba tan uu kaba cabiray maalan qiyaamadu ma dhacayso oo rasuulka ilah yihi xataa takhruja naaru min ard alxijaaz tudiiu acnaaq alibili bibusra. Bal taasoo kale way inoo dambaysaa insha Allah, casharada inoo dhow baanay noqon doontaa. Bal waan arki doonaa maxaa dhacaya dee waqtigiyada waxaan la soo maray oo dhacay. Waxaa la arkaa rasuulka Ilaahay dabadi isagoo 600 iyo dee malaa 40 sanadood hijr dee adigu wafaadkiisii ay kaba dambeysay ayaa la arko si uu tilmaamay si u warramay uu dhacay. Marka waxaan weli la aragna ama aan dhicina wax dhici doono. Xadathana Abu Kamilin Fudayl bnu Xusaynin qaala Abu Kamilin, Abu Kamil wuxu uhi fii xadiidi aag inay Fudayl ibnu Xusein iyo Abu Macnin baa xadiidka wada wariyey oo Muslim kaba wada wariyey. In yaroo ziyaado laftigiina wuxuu yihi Abu Macnin baa leh, aynu imika aynu ka soo baxnay. Ziyaado yaroo oo Abu Kamil lahaa buu inoo sheegaya. Wuxu uhi Muslim: qaala Abu Kamilin fii xadiidihi qaala waqaftu waan istaagay ana aniga iyo waxaa odhanaya hadda waqaftuna nin kale qaalada faacilkeedu waa Cabdullaahi bn Alxaaris ibni Nawfal weeye, isagaa ka warinaya Ubayi. Marka muxuu yihi: waqaftu waan istaagay ana aniga iyo wa Ubay ibnu Kacbin fii dili ujumi Xasaana, waa Xasan ibnu Thaabit qalcadiisii ama xusnigiisii harhkiisaanu joogsanay. Oo markan uu xadiidka lahaa laa yazaalu nnaasu mukhtalifatan acnaaqum fii dalabi dunya, xadiidkan rasuulka ilaahi ka maqlayna uuba sheegay ayaa Madiinay joogeen. Weliba Madiinana waxay ka joogeen ujumka ama udumka iyo xusnigii Xasaan harhkiisay taagnaayeen. Intaa weeye. Ujumna waa jamcu aajaam, waxay la mid tahay dee udum oo jamcu aadaama, waa isla wasan waana isla macne, waa meesha qalcadda ah oo Xasan ibnu Thaabitna dee kolley ujum ama udum macruuf ahaa ayuu lahaa, waana kii laba geliyey maalintii Khandaq dumarkii iyo caruurtii iyo kii lagu xareeyey dee intii ay muslimiintuna ay gaalada markay soo gaadheen la hor joogayba weeyaan, oo xisnigii Faaric lo odhan jiray. Qaala Abu Kamil: waqaftu ana wa Ubay bnu Kacbin fi dili ujumi Xasaan. Xadaثna Cubayd bnu Yaciisha waisxaaq bnu Ibrahima walafdu licubaydin qaala xadaثna Yaxya bnu Aadam bni Sulaymaana mowla Khaalid bni Khaalidi qaala xadaثna Zuhayr waina Mucaawiya can Suhayl bni Abi Saalixi can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley sanadka waan soo wada maray, Cubayd ibnu Yaciishna yaanu badnaanin be hore inuu soo maray. Dahabi baa wuxuu ku soo naqliyaa tarjamadiisa uu ku leeyay kitaabkan Siyar Aclaami Nubala, waana mujaladka 11aad ba kolley tarjamadiisu tahay. Khadiibna waa soo naqliya kitaabkiisana Aljaamic liakhlaaqi raawi wa aadaab saamicna waa ku soo naqliya. Waa qiso macnaa waa ihtimaamkoodii cilmi, se dee fikirkoodii iyo waqtigoodii iyo waxyaalahaasba cilmigii iyo dalabkii iyo qoritaankiisa u qaabtay, say waqtigooda dee ay ilaalinayeen ay laxada dee waqtigooda o dhan ba ay xafideen, ay ka xafideen dayaax oo kale. Waana qiso qariiba inuu yihi 30 sanadood habeen gacantayda wax kuma cuninoo gabadh ay walaala ahaayeen dee mooye malaa'igtaasna way sag joogeen ayaa afka igu guraysa intaa xadiidkan qorayuu leeyahay. Ujeedadu intaa yara uu cashaynayo ama uu afka waxgelinayo ayuu diidaya inay kaba dayacanto xadiidkii uu qorayay weye. Dee waxaan inoo sahlane ayar inaan kitaab soo qaadano iska diyaarsanuna taase axaadiista aynu dhamayn lana iyo gacantooday ku wada qoreen, bal waxaynu ka haynay dee aan ka gaadhnaa ka daalacan karnaaba in yaroo kooban ay tahay. Dee markaynu eegnaba xataa inta madbuuca waxa weeya waxay gacantooda ku qorayeen. Haddaba wuxuu leeyahay ishqaalkii uu dee gacantiisa uu ku qorayey ayaa tanuu ku iloobayo, markaas iyaduna dee bal si aanu dee markaa afka wax ugu guraysa. Kale arrinta waa dee siyar si aan idin sheegaya way kuba sugan tahay, iyo Khadiibna Jaamic liakhlaaq araawi, waana ihtimaamkii waqtigoodi iyo dhowritaankii iyo ilaalintii waqtigooda ay xafidayeen inuu wax yari kaba dayacmo ay kaba xafidayeenba. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: manacat alciraaqu, Ciraaq way manciday, dirhamahaa dirhamkeedii oo kafiisaha, waa wixii dee raashinkeediiyo waxaa iyada u baxaye la keenaye ama kharaj ahaan loo keenaye ama jizye ahaan way hor joogsato, way manciday, way mancido, way diiday inay wax soo dhaafaan. Kolley ficilku waa maadi, laakiin waa wax dhici doona. Markuu noqday shay xaqiiqo ah oo dee dhici doona ayaa laga cabiray maadi, sida dee ataa amrullahi falaa tastacjiluhu oo kale, dee amarkii Ilaahay waa yimi, macnaha waa iman doonaa wey. Tana way mancin doontaa wey Ciraaq. Ciraaq waxay mancin doontaa dirhamkeedii, waa lacagtii dee ay fidada isticmaali jireen, iyo qafiiskeedii. Qafiiskuna waa mikyaal ama ay wax ku miisan jireen oo dee san saac ah, laakiin waa wax ilaa 12 saac buu qaadayey, waa 12 saaco, waa mikyaal weyn buu ahaa, waa raashinka iyo waxyaalaha saa dee waa iyagaa isticmaali jiray, ilaa 12 saac buu noqonayay. Way manciday, way mancin doontaa. Wamanacat ishaamu, Shaamna way manciday, iyadna waa ti un way mancin doontaa Shaamna Mudyaha, mudku waa sidii qafiiska oo kale, waa mikyaal, laakiin ka weyno iyadaa 23 saac buu dee isagu qaadayay, 23 saac oo dee cuntadii iyo wa diinaaraha, diinaarkeedii. Rasuulka ilaahayna waa mucjizaadkiisi, xataa magacyada isticmaalayeen iyo waxyaalahay dee weelalkooda isticmaalayeen buu isagu macrifo iyo garashada u lahaa. Tii baanu ku hadlayay mid kasta luqadoodii, sida qoom kastaba dee luqadooda ugulaba hadli jiray. Wamanacat, way manciday, Misru, Masr, irdabaha, iyadna waa asilkii, waa mikyaal iyadna macruufa. Kolley mudkan, mudyigan, mud maahaye, mudyigan reer Shaam bay isku dhowaayeen oo ilaa 24 saac baa isaguna wuxuu qaadayey ama waasac noqonayo habay dhahaan, iyo wa diinaaraha, diinaarkeediiba. Wacudtum, waa laabanteen, waa laami doonteen, min xaysu bada'tum, meesha aad ka bilaabanteen. Hag wacudtum min xaysu bada'tum, wacudtum min xaysu bada'tum. Bal xadiid kolley wuxuu halkan u keenay waa fitantii iyo dee waxyaalihii rasuulka ilaahay qeybkaay oo kaba waramay. Waxyaalahan waan soo sheegnayba intay qaadqaadayaane arrinkan dee bal laba macnuu sheekhu halkan soo naqlinayaayo culimmadu ay kuba fasireen xadiidka. Mid waxa weeye waa barhkood siday yidhaaheen, kolley labada arrimood waa wax waaqica, laakiin waxaad moodaa ka dambea raajixee ka hore. Dhulalkaas dee dad aan Islaam ahayn baa deganaa. Markii la gaadhayna dadkii iyagu ahla dima ahaa jizyay bixinayeen oo dee raqabadooda kharaaj bay dhulkan zake iyaguma bixinayaan, zakadii muslimiinta lagama qaadaye, kharaaj iyabaa lagaba qaadayey. Waxyaalaha lagaba qaado dee wixii halkaa laguma bixiyo mooyaane, in badan oo ka midina bilaadii kale islaamkaabay gaadhaysa oo lagu intifaacayo. Dee bal kharaajkii iyo jizyadii iyo waxyaalahaas Madiine iyo waa taa laba keenayey. Marka macnuhu meelaha caynkaasi way islaami doonaan, dadkiibaa Islaam noqon doona, daar Islaam bay noqon. Markaa dee te jizyadii dee meeshay kaba baxaysaa. Bal taa iyada haddii la idhaha dee markii horeba way dhacday, walow dee dad badan ay harsanaayeen. Macnaha labaad oo imika kolley halkan yidhaha waa ka asharkaa waxa weeye oo macnuhu uu yahay dhulkaas horta mid weeyaan oo mucjize rasuulka ilaahi mucjizaadkiisa iyo gees ama mucjizaad baa kuba sugan iyo akhbaar dhowre ama mucjizaad dhowre. Horta horeen sheegaya waxa weeyaan rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dhulka caynkaasa bal qablalmanci intaanay waxaan mancin horteed dee inay waxyaalahaasi ka imanayaan, diinaarkaasi ka imanoo, dirhamkaasi kaba imanoo, weelal raashinkaa badan ee dhulka kaba baxa, weliba barwaaqadii ay halkan dadka muslimiinta kuba intifaacay kaba iman. Marka bilaad la furtay ay noqon, waa warramiduu kaba warramayo, tiina waa la furtayo, waaba taa dee iyadoo sanado dabadeedba markaa la gaadhay dhulkaas lawada gaadhay, kharaajkoodii iyo jizyadoodiina dadkii muslimiinta xataa kuwoodii reer miyigaha ay gaadhay oo kale, oo way mancidayna. Waxaa ka horeysa inay dhulkaas wax laga helayo oo la furan doono, taas rasuulka ilahi kaba warramay, sina way uba dhacday. Arrinta kale waa dee in waxaas imanka markii hore yimi ee muslimiinta ay kaba heleen inay joogsan doonaan. Joogsigii waabatay kuba fasireen oo dee in haddana ama ha noqoto markaskii dee waxa weeyaan weynaa islaamka sida Madiine iyo waxyaalahaas inay ka dacdadeedii ay kaba baxaan oo iyagu waxoodii ay kuba ekaadaan, ama se yidhaahaan dee gaalo iyo ama cajam haba noqoto iyo reer Ruum iyo dhulkaa intay laba wareegaan waxay muslimiintu ka helayeen marka ay kaba joogsato. Dee kolleyna qaybo dhami taas way noqotay oo waa wax laba arkay. Sheekhu ina kolley xadiis inoo dambeeyo on dheerayn buu soo qaadayaayo macnaha dambe akidayaba. Waxaana ay tahay un waa waxyaalaha dambe rasuulka ilaahay kaba warramayo inay bilaadaasi dee saydaradii muslimiintaba ay kaba bixi, dadka kale ay gacantooda geli, saa daraaddeed wixii muslimiinta ay kaba helayeen bal matalan marka ay joogsan doonaan. Sheekuna wuxuu leeyahi hada qad wujida fi zamanina fi lciraaq wa huwa alaan mawjuud. Waqtigiisii waqtiyadii tataarkiiyo waxyaalahaasi ay galeen baabay ahaydba, oo tataarkii waqtigoodii ay dhulka ay qabsadeen ay laba wareegeen oo dee waa wax jiruu leeyahay imakan bo taasi way dhacdayba. Ama dee aakhiri zamaan marka la eego fitanta islaamkiiba meelo uu kuba soo ururo, bilaadaasna ay gacantooda ka baxdo, dadka ay gaalnimadii dib uguba noqdaan waqtiga qiyaamadu ay dhowaato, waa waxyaalo dhacayo. Bal adigu waa wixii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba warramay. Ama halkii aad ka timaadeen baa kuba laabanteen, dee wixii dhulka aad kaba helayseen haddaad joogsataan xaaladiinii hore tafaruqayd iyo waxla-aantiyo tiibaa dib uguba noqonaysaa. Ama dee arrinkan yaraadaya sida xadiidkii aynu soo marray, sheekuna kaasuu kala mid dhigaya, bada alislaamu gariiban wasayacuudu kamaa bada, oo xaaladaa dambe dib looguma noqonayo.
Dadkii islaamka soo ururayo, meelo kooban kuwa soo ururayo, gurbo dee sida gurbadii koobaad oo kalea iyo mid kaba darane ay iman doonto xaggii diinta ay noqon doonto. Dee waa umuuraha adigu rasuulka Ilahay qeybka kaba warramayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shahida calaa dalika, arrinkaa waxaa markhaati ka ah buu leeyahy, laxmu Abi Hurayrata wadamu. Waa si u xaqiiqsan yahay, yaqiinsan yahay, waa rasuulka Ilaahay xadiidkiisii, waa rumaysan yaqiinsan oo juz kastoo aniga ajzaadeeda ka midi arrinkaa marag iyo markhaati bay kaba yihiin Abu Hurayra le. Baabun fii fatxi Qustandiniya wa khuruuji dajaali wa nuzuuli Ciisa bni Maryama. Wuxuu u baabaysan yahay Qustandiniya furashadeeda la furan doono. Kale Qustandiniya iyadoo iyay ugu dambaysa shadan iyo Qustandiina oo bal matalan aanay ya-daasi jirin, labadaba way kuba dabdiyaan. Furashada halkaa laba furanayo iyo Dajaal soo bixitaankeeda, waqtiyada iyada la furtaa, Dajaalna dabadeedun soo baxaya. Dee kol haddii Dajaal soo baxana, wanuzuuli Ciise bni Maryama, Ciise bni Maryama soo degitaankii. Bal xadiidka waan arki doonaa insha Allahu tacala, xadiidku waa inoo soo socdaa. Qustandiniyana horta dee waa magaaladan Istanbul la yidhaaho ama Istanbul laba yidhaaho ee Turkiga, ee waqtiyadii horena caasimadooda ahayd. Malaa markii hataa Turkina uu Anqara iyo uba raray, dee Anqaraa caasimadae, laakiin magaalada markaskeeda tijaariga ee weyne qeybna ay dee kuba taallo dhinaca Oroba, inta badanna dhinacanaasi ay kuba taallo, taas baa Qustandiniya. Waana meeshii ahayd reer Ruum mamlakadooda, daartii mamlakadooday ahayd, boqortooyadooday ahayd, kaniise aada u weyneyd oo dee culimadaa horena ay dee tilmaamaheedi iyo sifaadkeedi iyo say ahayd ay sheegaana way kuba taalayba. Bal taasba weeye horta Qustandiniya. Qustandiniya imakaan ognahay dal islaama weeye, bal waa dalkan islaamka ee muddada isagoo calanka islaamkaba siday waqtigii ay Cuthmaaniyiintu soo baxeen ilaa malaa dee qarnigan imika inaga tegay un qeybtiisii hore. Markii adigu waxa wey dagaalkii labaad ee adduunyada may koobaadda adduunyada dabadeed la suuriyey, markaa khilaafadii islaamka ahayd ee dee ninkii Ataturki la odhan jiray uu soo baxayo, taa dabadeed waa dalkii islaamkaba calanka uba siday. Haddaba kolley fatxigan imika halkan laga warramaya waa fatxi dambe weeye, waayo waxaan ognahay muslimiintu xataa waqtigii Mucaawiyiya way dul tegeen. Duleedadeeda waxaa kuba aasan Abu Ayub Alansaari ayaaba kuba aasan. Umay suurto gelin oo xisnigii adkaa iyo qalcaddii adkaa iyo suurkii adkaa ay lahaayeen muslimiintu marar way tegeen, umay suurto gelin. Laakiin 858-kii hijrada ninkii la odhanayey dee mujaahidka ah ee Moxamed Alfaatix la odhanayey, kolley waa salaadiin Ali Cuthmaan, dhowr suldaan baa kaba horeeyey dee isagu ninkaas baa ay u suurto gashay oo Qustandiniye qabtay, isagaa reer Ruum ka saaray, isagaana kaniisadii weyneyd ee Ayaa Sofia masjidka u bedelay. Waa masjid bal xataa saaxibu Taaj Alcaruus iyo si u ahaaye waa tilmaamaya de, laakiin taas walow aanu ogeyn wixii dabadeed dhacay aanu ogeyn. Dee saasay ahayd oo bilaad islaam iyo daar islaam bay noqotay, walow dee markii dambe ninkaas Mustafa Kamaal la odhan jiray ama Ataturki uu qabsaday masjidkii Ayaa Sofiya uu u bedelay dee mutxaf. Ilaa maantana weli kumay guuleysan qoladan dee imaka haysata. Dee waxa weeyaan taas waayo waxa adag waa kolley dee say waxaan cilmaaniyiintan iyo waxay deesatay iyo ninkaasay u taqdiisiyaan iyo waxyaalaha. Weli masjidkii in dee masjidnimo lagu soo celiya waxaan filaya weli may dhicin. Ayaa Sofia lahaa Xaafid Ibrahim maalintii la bedelo oo kale iyo Ayaa Sofia xaana tafaruqu fadkuri juhuuda kiraamin fiika saluu wasalamuu. Aduu bal shicirkiisii macruufka Xaafid Ibrahim waqtigaas. Haddaba in bal taas bay ahayd oo dee bilaad islaam bay noqotay, laakiin taa maaha 858-kii hijrada mala isaga 55-kii baabuu qabtay Maxamed Alfaatix, isagaa qabtay, waa nin dhalinyaro ana markaa waa ahaa. Markii dambena waa tii laba dhaafay ee duwal Balqan iyo ilaa dhulkaas oo dhan, ilaa xataa Austriyada nimanka ama Namse iyo dee Fiyona dowladkeedaba uu tegey, Yunan iyo dhulkaas oo dhan iyo dalal badanoo imaka kuwaas ay duwal Balqan idhaahaana ay isagu raayadii islaamkaba uu ka dul taagay. Laakiin waxay ahayd imika tani waa arrin dambe, ha noqoto iyagoo reer Rum dib u qabsado, haba noqoto dee waqtiyadaa islaamkuba soo ururo inay dadkii ridoobaan haba noqotee, laakiin waa dee iyadoo halkii kuba noqonayso muslimiintu dib ay ugu duulayaanoo dib loo furan doono. Laakiin maxaa jirtaba waqti dheerba lama sii joogayo, markaa laga soo noqdoba ama iyadoo la joogaa warka la maqlayaayo Dajaal baaba soo baxayo, arrintii dee calaamaadkii saacaddii waaweynaad baa muuqanayse.
Waana malxamada weyn ee dhici doonta xadiidka cashar ka dambeeyana inooguma sugan waqtiyadeeday noqonaysaayo. Bal waa fatxi aan kan imika dee aan sheegayno, imikana ay daar Islaam tahay aan ahayn ee dambeeyo weeyaanoo markaa dee qiyaamaduba dhawaato uun ah. Marka muxuu yihi rasuulka Ilaahay xadiidka inoo soo socday Muslim baa wuxuu yihi: xadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna mucala bnu mansuuri qala xadaثna Sulaymaan bnu bilaali qala xadaثna Suhayl can abihi can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yanzila ilaa ay ka soo degaan aruumu, nimanka reer Ruum, bilacmaaqi, meesha acmaaq la yidhaah, aw bidaabiqin, daabiq ay ka soo degaan. Macnaha dhulkiibay soo qabsanoo halkaasaabay imanayaan, acmaaq ama daabiq. Hadda markaa rasuulka Ilaahay sheegaya dhulkaas iyaga dhulkoodii buu ahaa, iyagaa deganaa weeye waktigaa laba furin, waa dhulkaa waa laga qabo akhbaar ee rasuulka Ilahi mucjizaadkiisa salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Dhulkaasi dhul Islaam buu noqonay, lakiin mar dambaa iman doonta oy meeshii ku soo noqdaan weeyaan. Acmaaqin waa kolley lafdigu dee jamacba haddii la yidhaha jamcu camqin, camqina waa albucdi iyo fogaanta shayga oo kale halaba idhaha, ama camqin iyo cumqin labadaba waa saxan wey haddii caynta laba damiye, laakiin isagoo san ah kelimadu ayay meel magacee tahay. Daabiqna barhkood daabaq bay ku dabdiyaanoo bacda oo la fadxiyo, laakiin kasrada mala aada u mashhuura oo barhkood wax kalaba ma soo qaadaan. Iyo daabiqina waa meel magaceed weeye. Kolley taa hore de aliya waxbay leedahay, tanna waa de waa in kooban oo dee mulxatulciraab oo kan soo qaada xariiri oo kale magaalooyinka ay ku yimaadeen la sarfiye ee dee laga diiday loo diidan sarfiga tan iyo daabiqdan iyo bumatiga kuwa soo darsadaaye. Bal hadda waxa weeyaan waa meelo magaaladan Xalab aan ka dheereen bay dhahaan. Daabiqdu dhowr farsaqun bay Xalab uba jirtaa, dhinacan dee kole Turkiya ayay kaba xigtaa. Tan kalena waa meel aan iyada un la xidhiidhsan oo mala Antakiya meeshaa la odhanaya. Adigu bal waxaan leenahay waa bilaadan Sham la yidhaha iyo bilaadan imika dee waxa weya Turkiga, waa meelaha xuduudahoodi iyo dee u dhexeeyo un weeye, taasba weeyaan. Haddaba halkaasay soo degayaan weeye. Barhkood baa shuraaxda kuba fasiray inay meel aan Madiine ka dheerayn ay tahay, malaa lafdiga dambe Madiine iyagoo egeen, laakiin dee acmaaq waa meel say kuba waa halkaasuna waa biqur'in, waa meel Xalab kuba dhow. Bal wuxuu sheekuba raximah llahu tacaala dee halkan uu sooba naqlinayaayo waa mawdicaani bishaam biqurbi Xalab, Xalab bay ku dhowday, waa dhinacan dee bal matalan waxaan leeyahay waa meelaha dee bayna Ashaami wa Turk ayay tahay un labada meelood ay yihiin, Xalab bay ku dhowday. Halkaasay reer Ruum imanayaan. Fayakhruju ilayhim waxa u soo baxaya jeyshun min almadiinati, ama ha noqdeen Xalab ama Dimashq haba noqdeen siday bacdood kuba fasireen, waa aduu jeish muslimiintii kaba mida, qolooyinkood kaba fasireen qurba Madiina, waa lafdigan ay Madiine madiinatu rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam kaba dhigeen, acmaaqna ay meelaha ka dhigeen, lakiin de waa meelo magacyada laho la yaqaano. Min khiyaari ahli alardi yowmaidin, oo dadka dhulka dadka u mudan ah ayaa u baxaya. Faidaa tasaafu, markay layska hor yimaadeen laysu safto, qaalat iruumu, reer Ruum odhanayaan: khallu, waxaad banaysaan, baynana, annaga dhexdayada, iyo wa bayna aladiina kuwii sabow mina, annaga dadka naga soo qafaashay, nuqaatilhum, waan la dagaalamayna. Malaa muslimiintay doonayaan ku kala kaxeeyaan, ku kala farqiyaan, anigii kuwii dee intay nagu soo duuleen dadka naga soo qafaashay, bal kuwaa isku kaaya daaya, kuwaasaan la dagaalamaynaaye, idinka idinma wada jeedne, taas bay odhanayaan. Sababna sheekh wuxuu leeyahay laba wej baa lagu wariyo, waa san laqbeeyey ficilku waa markaa wuxuu u binaysan yahay dee faacil buu u binaysan yahay, siinta iyo ba'dana waa la fadxinaya. Sabow oo waa kuwii naga qafaashay, waxay dadka naga soo qafaashay intay nagu soo duuleen, kuwa bal annaga iyo kuwa noo kala baxa, kuwaasaan la dagaalamayna, idinka idinma wada jeedno. Marka waa tafriqay muslimiintii ay kala geynayaan. Waxaa kaloo barhkood ku dabdiyeen, walow barhkood taa hore ay raajax yeeleen, Imaam Nawawi wuxuu leeyahy meel labaduba waa saxiixe, waxa weeyaan subu oo waa kuwii la qafaashay, midna annaga nalaga qafaashay, waana sida i xarakaysanba ee annaga naga tegey, macnaa ujeedadu asalkayo asalkoodu anaguu ahaa, annaga nalaga qafaashay, haddana dee malakaaba way islaameen oo waa kuwaas oo kale oo imaka deena diidan, kuwa iyo annaga isku kaaya daaya, nuqaatilhum, waan laba dagaalamaynaa. Sheekhu wuxuu leeyahay barhko labada arrimoodba waa sawaabay noqonayaanoo dee wadcigiisii iyo waqtigaa wixii jiray buu kuba fasiray sheekhu, oo dee waa shay iyaga u muuqdayoo markii hore dad la soo qafaashay bay ahaayeen, iyagay ka mid ahaayeen oo waa la soo qafaashay.
Markii dambena iyagii baaba la dagaalamay oo iyagaa wax ka soo qafaashay, oo markaa labada xaalaba waa saxiix buu leeyo. Markii hore iyaga ka mid ahaayeen, iyagaa muslimiintu ka soo qafaasheen, ugu dambeynna iyagii baa dee noqday dadka muslimiintii difaacaya oo iyagii la dagaalamayo, iyaga wax ka soo qafaasho. Taa wuxuu kuwa fasiray sheekha taale, labaduba macno waa saxiixa. Zamankeenan taas waa wax jira buu leeyahay, oo waqtigiisibuu ka waramaya, qarnigii toddobaad. Bal wuxuu leeyahay mucdamu casaakir alislaam fii bilaadi shami wa misra sabu uma hum lyowma bixamd illaahi tacaala yasbuna alkufaar. Ciidamada Masr markay noqotiyo Shaam, intooda badan ee muslimiinta ciidamadoodu dad markii hore xaggaa laga soo qafaashay ahayd, markii dambena iyaga gaaladii laba dagaalamaya oo kolkol bay kumayaal buu leeyahay soo qafaashaanoo dee bal markaa walilahi alxamdu calaa ithar islam. Kolley malaa dee ninkii malaa taariikhun ilmaamule wuxuu ujeedaa waa garanaya sheekhu. Dee waqtigiisii waxaa jirtay dowladdii mamaaligta, ama dee ha noqdeen kolley laba qaybood bay kala ahaayeen, kuwa dee waxa weeyaan albaxriya alburjiya lakaba odhanay, bal iyagaa laba qayboodoo kolley dee isbedbedelay ahaa, salaadii badanna yeeshay. Nimankii quwada lahaaye walow dee magac uu jiray waxa weeye, laakiin iyagaa suldada gacanta ku haye. Nimankii mamaaligta asalkoodii maxay ahayn? Ama ha noqdeen atraak ha noqdeen, ama dee haba noqdeen dadkii iyagu turkumaan, ama dad kale, waa dad la soo qafaashay oo markii hore ama haddaan laba soo qafaalana iyagoo la keenay suuqadan dee dhulkaa la keenay iyadoo la iibsanayay, oo markaasaa laakiin raggii iibsaday ee ama sooba qafaashayba de waxay ka dhigeen ciidan oo way tababareen oo si iyagii u daafacaan, oo de waxayba noqdeen markaa ciidankii Masar markay noqoto iyo ciidankii Shaam iyo iyaga uba badnaa. Bal dagaalkii waqtigaas isaguna waa joogay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, adigu dee uu yaraa umaan filaya, ha uu noolaa markaas, laakiin kale aad bu uba yaraaba oo kale. Markii dee Ciraaq iyo nimankii Tatarka ay ka soo gudbeen ay Shaam yimaadeen, ay doonayeen ba ilaa Masarna inay ay maalan u soo tallaabaan, ee ciidankii Masar yimi Caynu Jaaluut lagu dagaalamay 658-kii hijrada, waa markii ugu horreeyey Tatar la jebiyey, halkaa lagu jebiyey amiir dee suldaankii muslimiinta hogaaminayay, nin isagoo addoona la keeno aha Sayfudiin Qudus. Maalintaa waa islaamaha kale mala riwaayo iyo qiso dheer oo Bakathiir uu leeyahay riwaayada waa islaamaha. Bal markaa waa Sayfudiin Qudus bu ahaa, maxaana quwaadiisii kaba mid aha ninkan waqtigan Imaam Nawawi kolna ay isyar qabteen. Waxaa weeye kolley de masaa-il waa ninkii Daahir Bibras la odhanayo. De markii dagaalkaasi dhamaaday dabadeedna kolley waa tii Qudus ay dileen, isagaa la wareegay Daahir Bibras, oo markii dambena isaga kolley bal waxaa horeba dhacayba haba noqotee, laakiin ninkii 20 sano in ka badan ama reer Rum haba noqoto ama tani dee reer Tatarna waa la jebiyey, waa ti bilaadii islaamka ama khaasatan dee dhulkaasoo dhanba laga saaray dagaalka Caynu Jaaluut markii lagu jebiyey. Cisudiin ibnu Cabdisalaam iyo raggaas baa joogay. Bal hadda waxaan leeyahay waa raggaa markii hore ku yimi sabi, waa la soo qafaashay, iyagaana ahaa kuwa muslimiintii horkacayay, ciidankuna iyagaaba uga badnaa. Dee ciidanka markaa nidaamkaee jeeshka ahee raatibka qaatee baytumaalka wax kule iyagaabay ahayn qaaliban, waana kuwaasoo Imaam Nawawi markaa taasu ku fasirayaayo labada macnoba waa saxiix buu leeyahay. Waqtigaasna arno waaqic bay ahayd iyo waa arrimaha jira. Bal markaa wuxuu yihi markaasay odhanaya muslimiintu, fayaqul muslimuuna laa wallahi may anagu laa nukhalii baynakum wa baynahum, laa nukhalii baynakum wa bayna ikhwaani, anagu ma banaynayno idinka iyo walaalahayo, waa muslimiina, idinma kala baxayno. Fayuqaatiluuna, muslimiintii baa la dagaalamaya nimanka acnaaqda yimi ama daabic. Fayanhazimu thuluthun, saddex meelood meel ahaan baa ciidankii jabaya. Laa yatuubu llahu calayhim abadan, ilaahay aanu dib uga tooba aqbalayn. Albaabka toobadda weli waqtigaa waa furan yahay, manaa ilaahayba kumaba ilhaaminayo dee waxa ay sameeyeen daraaddeed, in nisaamkaa maalintaa yooma zaxfa ay carareen daraaddeed ilaahay kuma ilhaaminayaba inay dee toobad keenaanba. Wayuqtalu thuluthum, waa thuluth kalena waa la dilaya, saddex meelood meel ahaana ciidankii maxaa hadhayba thuluth. Afdalu shuhadaai wahum kuwaasi thuluthkaa la dilay afdalu shuhadaai cinda Allahi, shuhada kuwa ugu fadli badan weeye, khaasatan dee waqtiga ilaahay agti. Wayaftatixu thuluthu, thuluthkii hadhay ayaa nasrigii helaya, halabadii bay helayaan oo iyagaa furanaya, macnaa nimankii bay jebinayaan, aadna way u dilayaan. Markaasay dee laa yuftanuuna abadan, weligoodba lama fidmaynayo. Macnaa dadka ilaahay waa istiqaamo Iyo khaatimo fiican buu siinayaa, fidno iyaga asiibayso helaysaana maba jirto. Kuwaasi markaa fa yaftatixuuna Qustandiniya, waa ta aan leenahay waqti dambe maha imika xaaladu tan ay tahay. Waxaana waa isbedeli doonaanuno imika islaamka waa kaasii fidaya waqtigaa markaa waqtiguna dhowaado, bal dee adraaftoo dhan waa ka soo ururi doonaa. Waayo maalinta qiyaamaha markay saacaddu dhacayso, siduu rasuulka Ilaahay sheegay, iyadoo ruux Allah lahibo uu joogo adduunyada ma dhacaysaba. Marka kalena kolbay Madiiniya hareeraheeda dadka islaamkuba intaasun uu noqon doonaa, markaas uu ku soo ururi doona in aliimaana la yarizu ila lmadinati kama tarizu alxayatu fi juxriha ama ilaa juxriha. Waxa weeyaan imaka waa waqti dambe un kolley weli waxba dhaweyn. Markaasaa fayaftati arintuma noqonaysa bayna cashiyatina waduxaaha, dee umuurahan ima iman waqti dee kolley waqti dheer qaadanaya. Fayaftatixuuna Qustandiniyay furan doonaan. Fa baynamaa waqti hum iyagu yaqtasimuuna alghanaa'ima, xoolihii ay heleen ay qaybsanayaano, qad callaquu ay sureen suyuufahum seefahoodii bizaytuuni, geedkii zaytuunkaa weeye. Macnaa waxa weeye ammaan ma cabsanayaanba, seefiyaaba la iska dhigayo hubkiyo meelahaasaa la suray, iyadoo arrintu taa tahay. Ida saaxa fiihim shaydaan, shaydaan baa dhexdoodii kaba qaylinaya oo muxuu odhanaya? Ina almasiixa waa dajaal qad khalafakum fii ahlikum, dajaal baa idiin weydaartay reerihiinii, ehelkiinii idiin weydaartay. Markaasay fayakhrujuuna baxayaan, halkii bay ka imanayaan. Wadalika baailun, warkaa markaasna waa war beena baail ah, isagaa dee shaydaan baa san ku qayliyey. Laakiin maxaa dhacaysa markaa? Weli soomuu bixinay. Faida jaa Shaam, markay dhulkii soo gaadhaan ee Shaam yimaadaan, ayuu kharaja dajaal soo baxaya. Fa baynamaa waqti hum iyagu yuciduuna, waa dadka islaamka ee uu rasuulku sheegay laa yuftanuuna abadan, dad uu markaa halayn karayana kuwani ma aha. Fa baynamaa waqti hum iyagu yuciduuna ay u diyaargaroobayaan lilqitaali, dagaal ay la dagaalamaanba, oo yusawuuna ay simayaan asufuufa safuuftoodii, id waqtigaa uqiimat salaatu, salaadii baa la aqiimaya. Fayanzilu Ciise bnu Maryam sala allahu calayhi wasalam, Ciise bnu Maryam baa soo degaya, faamahum waa tukinaya. De ama isagu ha tukiya ama imaamkoodii, imaamukum minkum, sida xadiid kole axaadiida dajaal iyo kuwaas way noo dambeeyaan, nuzuulka Ciisiya way noo dambeeyaan, ama haba horreysiiye aduu kolley marka dambe isagaa tukinaya. Faidaa ra'aahu markuu arko waa Ciise caduwullaahi, cadowgii Ilaahay waa dajaale, daaba uu dhalaalaya kamaa yaduubu siduu u dhalaala almilxu fi lmaai, milixduba biyaha dhexdeeda ay uguba dhalaasho. Falow tarakahu, haddii xataa Ciisa uu iska daayo nabiyullaahi Ciisa dajaal aanu dilin oonu far saarin oo fara kaba qaado iskagaba tago, landaaba waa dhalaali lahaa xataa yahlika, waaba dhalaali lahaa ilaa uu ka halaagsamaye, laakiin taa lama sugayo intuu ka dhalaalaye. Walaakin yaqtuluhu waa dilaya, yaqtuluhu wuu dilaya Allahu Ilaahay biyadii, biyadi Ciisa ayuu ku dilaya. Fa yuriihim uu tusayaayo dadkii muslimiinta ahaa damahu, waa dama dajaali, dajaal dhiiggiisiibu fii xarbatihi, eebadiisii waa warankiisaa yaraay oo kuwa dilay. Malaha waxaa laga yaaba wixii lagu dagaalamaya taas baabay noqone, xarbadiisaas ayuu waxa weeye ayuu dhiiggiisi isagoo kuba sugan buu adigu sugaya ayuu tusaya. Kolleyna axaadiida dajaal iyo Nebi Ciise nuzuulkiisa iyo intaa in ka dheer xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan iyo ayaa dambeeyey axaadiid kaloo dajaal kuba tacalluqsan wey. Baabu taquumu saacatu waruumu akharu nnaas. Kolley waa wallah subxana wa tacala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.